Wato oo dhammaan adeega arrimaha bulshada iyo isu socodka hakadgeliyey ayaa ku dhuftay gobollada dhexe ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Midwest, oo gobolka Minnesota ay Soomaalida ugu badan degan tahay. Qabowgaas oo keeni kara dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay in haddii uu qofku bannaanka taagnaado muddo 5 daqiiqo ah uu jirkiisu dhinto, taasoo ay ka digeen khubrada ku xeel dheer arrimaha saadaasha cimilada dalka Maraykanka, iyadoo la xiray xarumaha waxbarashada, qaar ka mid ah shaqooyinka, duulimaadyada iyo adeega kale. Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ka mid ah taraagleyda isaga kala goosha gobollada dalka Maraykanka wuxuu iiga warramayaa dhibaatooyinka uu kala kulmay qabowga dabaylha wata.
Wax gawaari istaarmaya male. Gawaaridan inay istaarnaadaan weeye si aysan wax walba aysan frozen u noqonin, aysan u qaboobinin. Waxaan wax horey loo arkay maaha. 1936 baan u malaynayaa in aan TV-yada ka maqlay inay u dambeysay qabowgan oo kale.
Dabcan gaariga baa saaka la rafanaysay, waxaa saaka kala gooshtaa gobollada. Goormaa soo gashaad meeshan?
Hadda 3 beri waa joogaa baan u malaynayaa. Shalay rar baan qaaday, waxaan u socday meel 500 oo mayl ah oo Indiana la dhaho. Markaan 120 mayl sii socda waxaa la dhahay meesha waa xiran tahay, meel furan male, Midwestig oo dhan meel shaqaynaysa ma leh. Waxay noqotay rarkii inaan haddana 3 saacadood haddana aan soo drive gareeyo, soo noqdo oo aan magaalada ku soo noqdo.
Yuusuf Faarax Fiidow wuxuu ka mid yahay ganacsatada degan suuqa weyn ee Karmel ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, waxaana weydiiyey ganacsigiisa iyo saameynta uu ku yeeshay qabowga ka dhacay gobolkan.
Meeshaan waxaan ku sameynaa canshuur celinta waqtiga. Waxaa lagu jiraa canshuur celinta waqtigeedii. Marka sidaa ujeedid, maanta magaalada la socoto, magaalada maanta aaday u qabowdahay, ilaa 50 degree gaarta last night. So maantana suuqa aada u liito, dadka ma joogo oo Soomaalida waa soo bixi weysay.
Minnesota Xalaal waa dukaan ay Soomaalidu hilibka iyo waxyaalaha kale oo qoto daruuriga ka gataan. Cabdisalaan ayaa iiga warramaya waxyaalaha uu la kulmay markii uu ku dhuftay qabowgan.
Ku yeelatay maanta dadku qabow baa jiray, dad guryahooda kama soo bixinin. Marka aad buu businesska slow ahaa maanta u ahaa, maasha Allah, aad buu u hooseeyaa maanta. Haa, hilibka, haddii ala kale groceryga, caanaha, qudaarta, waxaasoo dhan maa ka qaadan jiray. Maantay cid waa aad ba u yaraayeen dadku, waa noo yimaada, laakiin dadku aad ba u yaraayeen.
Cabdihodan Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah tagsiileyda ku shaqaysta baabuurta Uberka loo yaqaano, waxaana weydiiyey su-aalo ku xeeran shaqadiisa.
Wallaahi saameyn waa nagu yeeshay. Hadda qabow horta aad u badan baa ka dhacay gobolkan Minnesota ee dalkani Maraykanka ilaa shalay ilaa maanta ilaa caawa. Waa qabowgii ugu xumaa oo soo mara baa la yidhi 23 sano ka hor. Dadku guryahoodii bay ku sugan yihiin. Hase ahaatee annagu waxaan nahay tagsiilayaal ama Uber le. Marka wicitaanka iyo orderka iyo dee aad buu u badan yahay, maadaama dee dadku ay guryahaas ku ay jecel yihiin gaari iska kululoo dee markaas intuu qaado oo ama meeshii ay kasoo adeeganayeen la geeyo, kabacdina laga soo celiyo.
Aamino Jaamac Deble waa mulkiilaha maqaaxida East Village. Waxaan weydiiyey saameynta uu ku yeeshay qabowgu maqaaxideeda.
Magaceeda waxaa la yidhaha East Village Grill Restaurant, maqaayad magaalada dhexdeeda ku taal oo caana oo dad badan oo maaragtay dadka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, especially xafiisyada ka shaqeeya ay yimaadaan bay ahayd. Maanta 80% baynu maaragtay ganacsiga ayaga uu hoos u dhacay. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Kolley dadku wax hadda qof wax ku noqday ma laha, laakiin dhibaato badan ayuu ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa magaaladaba uu geystay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.